Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyada oona warar dheeraada ay kasoo baxayaan dabley hubeysan oo la sheegay in qaraxa kadib ay gudaha u galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Rasaas ayaa hadda waxaa laga maqlayaa xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyada oona sidoo kale mararka qaar la maqlayo qaraxyo u muuqda inay yihiin bambaanooyin ay soo tuurayaan kooxdii weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi ka dhashay, waxaase weerarkaasi mas-uuliyaddiisa dusha u saaratay xarakada Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdicasiis Abu Muscab ayaana waxa uu sheegay in weerar qarax ku bilowday ay dhaqdhaqaaqa ururkaasi ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Khasaaraha weerarkaasi ka dhashay ilaa iyo hadda ma cadda, maadaama weerarka weli uu socdo. Rasaas ayaana mararka qaar la maqlayaa, xilliyada qaarna waxa ay dadku maqlayaan qaraxyo u muuqda inay yihiin bambaanooyin ay isticmaalayaan dableydii hubeysneed ee gudaha u gashay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha waxaad kala socon doontaan bartaan Facebook ku leenahay.